Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga dhammaantiin boona salaamay. Fadlan dadka markaan soo booqtay subscribe saar, sidoo kale saar. Insha Allah bakri maanta waxaan ka hadli doonaa soo jeeda akoonkan ama website-kan dul taaganahay. Account balance ay ku jirto wax weyn $748. Wax kale kumayna samayn, inagoo daawanayno magaranaysaa videos ayaan ku sameynay insha Allah biidnillah. So muuqaalkan haddaba Wintub ayaa la dhahaa horta website-ka. Waxaana rajeynayaa in insha Allah bakrim asigu wacan fahmi doonto. Asxaab aad u badan baa dhanka WhatsApp iga soo weydiinaysay, Telegramka, Instagramka, intaba way igala soo wadaagayeen website-ka Wintub la dhaho nala wadaag ama naga soo cadee. Kule asxaab badanna waa gashay. Marka insha Allah billahi karim waxaan samayn doonaa website-ka markaa nala soo tijaabi, asxaab badan naga soo jahal saar way soo weydiiyeen. Horta markasta insha Allah karim wax kasta waxaan jeclaan idin soo baaro igu timaadaana waxaa xaqiiqda ah. So meesha waxaa ku jira iminka lacag gaadhaysa $748. Lacagta waxaan doonaya inaan bal saaro ay aado insha Allah karim akoonkayga. Marka hore la soo diiwaangeliyo insha Allah karim ku tusi doonaa. Log out baan dhahay marka kadib markaad linkiga soo raacda description kusoo dhigi doona, waad la tijaabin kartaa. Adba waan kusoo dhigayaa hadduu run noqdo iyo haddii kaleba. Meesha ay ku qoran tahay saddex dhibcood baad taabanaysaa. Meesha ay ku qoran tahay sign up baad taabanaysaa. Sign up markii aad taabatid, meesha waxaad gashanaysaa magacaaga, first name, last name baad gashanaysaa, magacaaga ka u dambeeya. Halkaa ayaa baad taabanaysaa birthday, xilliga dhalataa soo dooranaysaa, sanadka halkan baa sanadka dooranaysaa, kaga daraysaa, dadna ka yareyn karaysaa. Marka haddii horey markaad soo doorato da'daada iyo waxaaga marka soo doorato, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay email baad gashanaysaa ama Gmail soo taqaano, password baad gelinaysaa, nin ama gabadh kaa tahay baad dooranaysaa, male or female. Meesha baad tagtaysaa, create account baad taabanaysaa. Okay, haddaba account baan gudaha u geli doonaa. Login baan dhahayaa. Account yar cusub martay tusaya qaab waxaa looga baahan yahay intaba. Hadhowto laakiin kan weyn gudaha u geli doonaa si aan u tijaabinin lacagtu baxaysa in kale. Just no account. Okay, account balance imka waxa ku jirta $5 kaliya. Waa kan markaas diiwaangeliso saa kugu bilaabaya $5. Way fahantaan filayaa. Total views kan helay waa zero. Maxaa sameynaa haddaba? Marka akoonka saa ujeedo waxaa la sameynayay in hoos baa loo soconayay. Kadib saddex afartan option baa kugu soo baxaya: kow, laba, saddex, afar, shan. Waa five option. Five option kaas way kala lacag badan yihiin. Waxaa la yidhi muuqaalka koowaad waa daawanaysa, waxaad helaysaa 61 senti. Waan garanay. Muuqaalka labaad waa daawanaysa, waxaad helaysaa 32 senti. Muuqaalka saddexaad waa daawanaysa, waxaad helaysaa 47 senti. Muuqaalka afraad waxaad helaysaa 52 senti. Muuqaalka u dambeeya shanaad waxaad helaysaa 56 senti. Maalin kastana intaan leg baad qaadanaysaa. Markii aad qaadato waxay kugu biiri doontaa meeshan account balance ku qoranta iyo meeshan ay ku qoran tahay total views. Intaa markaas la joogno, waxaa kaloo laga sameynaya inaad asxaabtaada linkiga la wadaagi karto kale oo aad u diri karto asxaabtaada, kadibna magaranaysaa commission yar halkaa kugu soo ururi doonaan. Okay, waa isla fahanay. Qaybta koowaad imika waan taabanaa. Kasoo qaad video koowaad way noo doorsan yahay. Marka calaamadda buluugga saaranta waa doorsan yahay. Muuqaalka saas oo kusoo baxaya. Halkaas taabanaysaa calaamadda YouTube ku qoran tahay. Calaamadda YouTube marka taabatid saan buu soo bixi doonaa. Marka waa muuqaalkaas hoos baa soconaysa. Markaas waxaad sugaysaa minuteskan uu kugu qabtay. Wuxuu ku yiri 34 second markay dhamaadaan lacagtii lagugu ballan qaaday waad helaysaa oo balancegaaga lagugu kordhinaya. Waad fahantaan filayaa. Halkan soo jeedo waa lix minadada way sii socdaan. Muhiimadan ka leenahay horta waxa weeyaan inaan insha Allah lacagta eegno inay baxayso, taasaa ka muhiimsan waxyaabaha kaloo dhan. Okay, og soo jeedina markii socday ama tirada socotay waa dhamaatay, muuqaalkana waa dhammaysanay. Complete meesha ku qoranta taabanaya. Complete markii aan taabto, lacagtii ama aan loo ballan qaaday meeshan ka eegi doonaa insha Allah inay soo gasho. Refresh baad dhahaysaa. Total viewska waxaan helay hal hal baan maanta daawada, shanna waa laga rabaa maalintii. Maalintii shan baan qaadanaya views aan daawanaya, 61 sideed saasaan ku qaata. Dhame kaas waa iga xidhay. Marka imka kan kale uu kaa xidhmaya, wuxuu ka oranayaa markaad daawato qaybta kooda kaa xidhmaysaa, qaybta labaad markaad daawato kaa xidhmaysaa, afar shanta qaybood markii aad daawato halkaas waa halkaas oo saas if dhow soconaysa. Hadda waxaan gelinaa akoonkeeni kale, bal lacagta qaabka ula baxayno ayaan eegi doonaa insha Allah kareem. Okay, haddaba bal lacagta inta loogu talagalay ayaan eegayna la baxayno. Meesha saddex dhibcood baan taabanaynaa. Akoonkii weyn soo galnay. Meesha hoosan taabanaya calaamad dheer, meesha ku qoranta withdraw, optionkii withdraw waa leeyahay lacag la bixista. Waayahay, waynu fahanay. Hoos bayn soconnaa. Marka waxyaabaha lagula baxay waa kuwan: PayPal 150, PayPal $80, PayPal 200. Marka waxaa lagaa rabaa intaan la bixin, macnaha PayPalka intaan la bixin, waxaa kan $80 baa ugu yar. PayPalka $80 ayaa ugu yar.
Kaana 100 baa u yar. Imika withdraw meesha ka qoran taabanaya oo kale. Okay, wuxuu ku leeyahay failed payout, waayo wuxuu ku yidhi minimum required-ka waxaa loogu talagalay $15. Waa int 15-ka dollar waxa weeye waa muuqaalada aad daawato marka la isu geeyo, waa in $15 noqotaa. 15-ka dollar marka muuqaalada aad daawashada ururso $15 noqoto. Waxaa kaloo loogaga baahan yahay referralkaaga. Markii aad referralka aad soo samayso ama linkaaga asxaab gaadhaysa, waa in isku diiwaangelisaa $65. Okay, haddaba maxaa naga maqan innaga? Asxaabtii macnaha lacagta way nagu jirtaa, asxaab waa isku diiwaangelisaa akoonkeena. Balancekeenu waxa weeye $14.92, waa lacagta xayeysiinta, taasaa inaga maqan markaa oo $15 baan laga doonaya. Hadda dhamaystirna insha Allah kariim. Waan kasoo noqonanaa. Okay baan leenahay. Waxaan kusoo noqonanaa meesha saddex dhibcood baan taabanayaa. Waxaan taabanaya meesha ka qortay home. Okay, haddaba hal xayeysiis uma iga dhiman soo maaha? 92 senti baan haystaa, hal xayeysiis baa iga dhiman. Iga dhimanba waa 8 senti baa iga dhiman. Okay, bal xayeysiintan maanta koowaad waxa lagu bixinaya 0.61 baa lagu bixinaya. Videogaas lama heli karaa la yiri. Kan labaad baan taabanaya. Okay, kan labaad baan taabanaya. Kan labaad waxa lagu bixinayaa 32 senti. Muuqaalka waa kan soo baxay. YouTube kan ku dhufanaya. Okay, waa daawanaya insha Allah kariim. Markii aan daawado oo aan dhamaystaba, waxaa iga xigta inaan ay sideedii senti inoo buuxsanto, 15-kii doolar inoo buuxsamaan. 15-kii doolar daawashada ahayd waan soo urursanay. Wax alla wixii daawasho ah oo maalintii aan daawanayno adinta waqti intaan ugu qaatay, laakiin lacagtu bixinaya waaba xoogaa. 15-kii maanta ay inoo dhamaystirmaysaa. Sidoo kalena 65-ka referralkana waan haynaa. Bal inoo baxdeen eegina insha Allah kariim, waan isla eegi doonaa. Markaa dhamaystirnay, complete baan sidoo kale taabanaa. Waa halkii xaysiin inoogu dambeeyay, 15-ka doolar inoo dhamaystiray. Refresh baan leeyahay. Already waxaan haysanaa $15 iyo 24 cent. Okay, waan buuxinay soomaa? 21 ayaan daawaday, 21 views ayaan daawaday, waxaana lagu siiyey $15 iyo 24 cent. Withdraw baan isku daynaa. Saddex dhibcood baan taabananaa, hoos baan soconnaa, meesha yar baan taabanaa, yar falaa dheer hoose, withdraw baan taabanayaa. Withdraw marka aan taabto, waxaan sameynayaa markaa inaan dhaho PayPal. Waxyaabaha kale waa lama heli karo, laakiin PayPal ba kan loogu heli karaa. Waayo withdraw baan taabanaya. Okay, saa ujeedo wuxuu yidhi the minimum requirement for buyout is $15. Referral balance 65, ads balance which has not been reached. Macnaha wuxuu 15-kii may gaadhin. 15-kii USDT ga waan haynaa soomaa? May gaadhin ayuu taagan yahay. Hadda waynu gaadhin soomaa? Laakiinse waa log out baan dhahay, haddana kusoo celinaya. Okay, sidii si leeg ayuu haddana dhahay. Bal waxaan eegayaa markaana xayeysiinta oo dhan baan maanta dhammaystiranayaa. Adinta $20 soo qortee, kadibna waan ku eegaya haddana. Okay, soo jeedo imika waan soo siyaadiyey, waxay maraysaa 17.4 ay maraysaa. Withdraw baan taabanaya haddana. Withdraw marka taabto waxaan saranaya la bax. Okay, haddaba qaabka lagula bax waxa weeyaan Web Money, PayPal, Web Money, Western Union, Payoneer. PayPal wayna diiday marka koowaad, Payoneer bay ku tijaabinaa. Withdraw baan leenahay, waan haysanaa sooma? Wayna diiday. Marka shalaba cream saa ujeedo horta waa jawaabta waad aragtaa, waan adiga sugiseen, waan iga haysaan. Haddii waxa update soo kordhaana waa halkeeda. Marka shalaba cream website kalena waa soo wadaganaa deposit. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.